Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa baloog, hal baloog oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Ilays agteeda, Mount Royal ayaynu ka hignaa xagga dambe. Maasha Allah, waa hal baloog oo aad u macquula. Dhulkan intan maan dhismin, inuu idinka arka dhinacaa wuu ka dhismay waaya, dhinacana waa kan ka dhisan waayahay, dhinacaana waa kan ka dhisan oo kaa hudheelkii Mount Royal waa kan. Maasha Allah, waxba uma jiro. Waa balooga saddexaad weeye, balooga saddexaad weeye. Baloogani balooga saddexaad ee waddada weyn ayuu noqonayaa. Waa dhulkaa dhisan, masaajidkii baa jaarlaa. Waa hal baloog, macmiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Hal baloog weeye, macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dhulkan ama baloogan waxaa la siinayaa, maasha Allah, waxaa la siinayaa 50 min dhowr iyo 50 baa ahaa halkii midh firidii baa laga bilaabay. 550 ayaa laga bilaabay. Baloogan waa 10 midh, 550,000 ayaa laga bilaabay. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa dhulka aadka u quruxda badan. Waddadii laamidhayd ee Ilays tegaysay baa tana, waddadii weyneyd baa tiriiga ka yahay, tanna lambar tuugu ka yahay. Halba halkan balooga dhisan baa ka xiga, baloogan dhisan baa ka xiga, tanna waxaa ka xiga baloogan dhisan. Maasha Allah, waa laba baloog baa ka xiga, cafwan, tan laba baloog ayaa ka xiga, tanna hal baloog baa ka xiga. Waa dhulka aadka, waa dhulka loogu jecel yahay magaalada. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacala. Waa hal baloog, 550,000 ayaa la siinayaa. Maasha Allah, aad buu macquul u yahay runtii. Markii runta laga hadla, aad buu macquul u yahay dhulkani. Intan haddii baloor baloor loo iibinayo, hal hal midh haddii loo iibinayo, wuu ka qaalisan yahay. Waad arki doontaan, insha Allahu tacala, waad ogaan doontaan. Qofkii macnihii u baahdo inuu iibsado meeshan, baloor baloor buu weydiin karaa, dadku weydiin karaa, insha Allahu tacaala, inta uu ka qaalisay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allah, 550,000 baa laga bilaabay. Baayacaadi ka furan tahay. Waa baloog dadkaan garanaynin ama cid intaan garanaynin, waa hal baloog oo macmiil sharafta le nagu xidhan, afar wadda leh, afar waddo oo afar kaarikoona leh oo inta kalena dhex yihiin. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa 10 baloodh iyo nin walba su u yaqaano 10 8 by 60 weeye, oo baloodh kastaaba uu yahay 18 iyo 24. Maasha Allah, afar midhna kaarikoona yihiin, inta kalena dhex tahay, 10-kaa midh weeye. Sida baloog halkan looga helaa imika wayba adag tahay, insha Allahu tacaala, aad bay u adag tahay sida hal baloogoo is wada socda halkan looga helo. Habeen sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.